Waa raggii siidhiga afuufayey, waa raggii cirro xabadda isaga dhigayey.
Garadka ku soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay maqbuulo Allah ka dhigo.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta xildhibaan Mubaarak Muuse Dhalaal oo ka mid ah xildhibaanada gobolka, gaar ahaan xildhibaanada ka soo baxa degmada.
Xildhibaankayagii oo aanu ilaa saaka halka u taagnayn, Mubaarak Muuse, baanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay qolyahayagii reer Kulmiyana dee waana ilowdeenoo ilaa waddooyinka iyo jidadkaa wanaagsan xitaa Kulmiyaa sameeyey.
Waa magaaladeedii Ceerigaabo. Mar walba waan kusoo noqnoqda, waan imaadaa, waxaan u imaadaa saan dadka uga warhayo.
Mubaarak Muuse Dhalaal baynu ku soo dhowaynaynaa. Bogcaddan barakaysanee Ilaahay keen isugu keenay waa aynu xildhibaanka, xildhibaaninada iyo guurtida iyo waxgaradka ku soo dhowaynaynaa. Waxaynu leenahay maqbuulo Allah ka dhigo isimadkeenna iyo wanaaggeenna iyo sharafteenna aynu muujinnay. Markaa waxaan leeyahay meeshan waxaan nuurkii baa ku soo noqonaya, waayo dadkii jiri jiray baa ku soo noqnoqonaya meesha. Markaa waxaan leeyahay sidaa mid walbaan ugala sii dhowaanno oo ku dhowaanno oo Ilaahay haynagu garab gale. Dee salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta xildhibaan Mubaarak Muuse Dhalaal oo ka mid ah xildhibaanada gobolka, gaar ahaan xildhibaanada ka soo baxa degmada Ceerigaabo. Xildhibaankaasoo xildhibaan deegaankiisaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan la horta leenahay xildhibaan, ku soo dhawow degmadaadii Ceerigaabo iyo gobolkaagii Sanaagba. Intaa ka bacdi waxaan u malanayaa xildhibaanku waa xildhibaankii sixi lahaa waxyaalaha gobolka ka khaldan maanta degmada Ceerigaabo. Waxyaala badan baa hadda ka khaldan baan u malaynayaa. Xildhibaankii sixi lahaa in Ilaahay ka dhigan Ilaahay uga baryaynaa. Xildhibaan, waxaan leeyahay ku soo dhawow. Wixii kalena fadhi baynu isku wareysanaynaa. Waa soo dhaweynun iyo maanta bannaankaanu kugu nimi, fadhi baanu kugu warramaynaa waxyaalaha ka jira degmada aad xildhibaanka u tahay iyo gobolkaba. Laakiin maanta adir waa soo dhoweyn, hadal badan ku odhan mayno. Soo dhowow, ku soo dhowow degmadaada. Wabilaahi towfiiq.
Waxaynu soo dhowaynaynaa xildhibaanka iyo wafdida la socda ee ballaadhan. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa gobolkiisii. Xildhibaankan degmadan waxaa laga doortay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabaa laga doortay. Waa xildhibaan mujaahida, waa xildhibaankii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isagiiyo qoyskiisuba 4 sano oo uu xildhibaan ahaa iyo sanadka afartaa sanoba dagaal buu ku jiray. Ilaahay dagaalkiisii wuu guuleeyey. Siyaasadda raggii wax ka beddelay ee maanta halkaa keenay ummaddu ay ku walaalowday buu ku jiraa. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro. Wuxuu ka shaqaynayey afartaa sane uu xildhibaanka ahaa sidii dalkan isbeddel uga dhici lahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa raggii siidhiga afuufayey, waa raggii cirro xabadda isaga dhigayey, waa raggii gobolka Sanaag ilaa gobolka Maroodi Jeex intaaba ku suntanaa. Waannu soo dhowaynaynaa xildhibaan, gobolkaagii ku soo dhowow baannu leennahay, dadkaagii ku soo dhowow, gobolkaagii iyo dadkaagu waa ku soo dhowaynaynaa. Loomana kala hadhino, waa u dhannahay. Macal saldaladii guud baa joogta oo macal reeryolis baa jooga yaa, waa loo dhan yahay, waa u dhannahay, gobolkii oo dhan baa u dhan. Waxaanu leenahay gobol ku soo dhowow, gobolkaagii xildhibaan ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhammaan dhallinyarada, waayeelka, dumarka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhowayntan ballaadhan ee aad u samayseen wafdigaa ka yimi Hargeysa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waadna mahadsantihiin. Insha Allah wixii wararana dibba ayaynu iska waraysan doonnaa. Tani waa mahadnaq iyo sidaa ballaadhan ee isugu
U mahad celinayaa dhallinyarada iyo dadkii halkan ku soo dhoweeyey xildhibaanka. Runtii annagu waxaanu nahay wafdiga xildhibaanka la socda ee, allahuma salli calaa Maxamede, ay Hargeysa ka soo wada ambabaxeen. Kolley waa la sheegay dee xildhibaanka oo waxa weeye cidi tacriifin mayso oo waxa weeye waa xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil. Waa xildhibaan qaran weeye runtii. Waa xildhibaan waxyaabo badan runtii ku suntan. Waa xildhibaan ku suntan hal adayg iyo, maxaanku idhaahdaa, dadaal ku suntan. Waa xildhibaan runtii ku suntan adkaysi iyo sabir. Waa xildhibaan ilaa hadda, maxaanku idhahday, mabdi'iisu aanu mar keliya isbeddelin ee mar walba, maxaanku idhahday, wakhtigii xusbiga Waddani iyo.
Iyo wakhtiga dowladda waxqabad iyo wadajir intaba, maxaan ku dhahday, aanu fakarkiisu isbedelin. Aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo runtii waayeelka soo dhoweeyena, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay waad mahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayran. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta sharaftan soo dhoweysay xildhibaanka ee boqorrada leh, caaqilada leh, haweenka leh, dhallinyarada leh, dhammaantiid salaanta islaamka idinku salaamaya. Waxaannu soo dhowaynaynaa, aanu leenahay ku soo dhowow xildhibaan magaaladaadii, degmadaadii Ceergaabo, gobolkii lagaa soo doortay oo aannu kuugu celinayno insha Allah mar labaad. Aannu ku leenahay ku soo dhowow mar labaad 26-ka. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, wax badan odhan maayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhowaynaynaa Mubaarak Muuse Ismaaciil baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii Ceergaabo, dadkaagii. Waxaannu kuugu celinaynaa, aanu kuu ballan qaadaynaa mar labaad inaad ku aanu doorasho kuu xildhibaannimadii aanu dub kuu saaro baanu kugu soo dhowaynaynaa. Welcome, ku soo dhowow.
Baa kelidii mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Ceergaabo ee halkan yimid. Guud ahaan waxaan odhan karaa gobolka sawir guud oo dhallinyarada ah. Maan maqlayn xildhibaanka iyo wafdigu inay kala socnaayeenoo markii hore isku mid baanu ahayn, xisbiyo kala jaadana qaarkood waanuba ahaynba, laakiin xildhibaanku hoggaan ahaan inuu dadkii naga kasbasho batay unbaanu aragnaayo uu xildhibaankii xukuumadda maanta joogta yahay. Marka waxaan leeyahay dee campaign baanu geli lahayn, iyagaa dadkaagii gaar isu soo abaabulay xildhibaane. Campaign-na xalay iskumaynu ogoone, meel baanu wada joognay, saakun baanu ku waabariisanuun dad naga hor yimi aynaanu qun yar iska soo soconno aanu nimaadnaabay ahayd. Maadaama ay saa noqotay, dee waxaanu leenahay qolyahayagii reer Kulmiyana dee waana ilowdeenoo ilaa waddooyinka iyo jidadkaa wanaagsan xitaa Kulmiyaa sameeyey, qoladii Waddani unbaa tuurta ku qaadateen, bal idin soo gaadha xukuumadda baanu leenahay. Inahaasaan ku soo koobayaa hadalka waayeelkaa yidhi. Waa mahadsantihiin tankiiyo kun jeer. Xildhibaankuna waa mudan yahay in la soo dhoweeyo, xaq buu u leeyahay, cuqaashu xaq bay u leedahay, rag iyo dumarba wixii halka ka hadlayna waanu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Jooga ee isa soo xilqaamay runtii cadceeddaa kulul maantao dhan taagnaa, iyagoo iyagu iskood soo xilqaamanayna soo dhoweeyaan, aad iyo aad bay mahadsan yihiin haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha, cuqaasha, boqorka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii inuu dee safarkaa dheer soo qaatay si noo soo dhoweeyo. Boqorrada kale iyo caaqiladaba aad bay mahadsan yihiin. Runtii waa gobolkaygii, waa magaaladeedii Ceerigaabo. Mar walba waan kusoo noqnoqda, waan imaadaa. Waxaan u imaadaa saan dadka uga warhayo xaaladda gobolku say tahay, wixii gobolka jira iyo isbeddelkan insha Allah siyaasadeed ee gobolka ka dhacay sidii saameyn ugu yeelan doono xagga horumarka deegaanka haddii laha idhaaho, iyo sida kale runtii looga warramaa nabadda, in dadka la isu keeno, inay Ceerigaabo sidii hore noqoto oo dadku dib ugu soo noqdaan. Waa arrimo aad iyo aad u muhiima inaan nabadda ka shaqayno oo gobolku deganaado. Ta kale runtii aan halkan iyadana u nimi waxa weeyaan runtii beesha oo shiraysa.